Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, yiraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, yiraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Runtii waxaanu saaka kusoo booqanay garoonka Hargeysa International Stadium koox kubadda cagta ah, maqalka naafada ka ah, oo runtii dhowaan u anbabixi doonta dalka Kenya, Nairobi kusoo ciyaari doonta. Runtii kooxdan oo aan saaka tababarka la qaadanay oo maqalka naafada ah, horena waxay u tageen dalka Jabuuti. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa kuwii guulaysta. Waxaan saaka salaadii aan kusoo kalahay Hargeysa Stadium, waxaa tababarayay macalinkii weynaa ee caanka ah ee aad wada taqaanin, macalinkii horyaalka Somaliland haystay, macalin Diri Dhaba, oo runtii tababar aad iyo aad u qurux badan oo u sharaf badan siinayey. Runtii isagana waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaadba ha kaa siiyo. Wax la caawiyo ama laga warhayo ama wax la siiyo, runtii waa dadkii ugu mudnaa baan odhan karaa. Farxad weyn bay ii tahay, waana markii ugu horreysay ee aan koox sidan oo kale ah aan u imaado. Xisbiga Waddani runtii waxa uu diyaar u yahay dhiirigelinta dhalinyarta, dhiirigelinta ciyaaraha. Waxaanan runtii salaan weyn uga sidaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayrna waan idiin rajaynayaa.
Intaa kadib waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa laacibka weyn Yuusuf. Waxaana soo garaacayaa Yuusuf, waxaa weeye Tadhase, oo ah waxaa weeye ciyaartooy hore oo ah legend Somaliland ahna waxaa weeye kolleyba nin waxaa weeye sportska Somaliland waxaa weeye u helan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waan kaa guddoonnay hadiyadan iyo tabarucaadkan, aadna waad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.